Guutada 16aad ee Kumaandooska Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Balow Eylo ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku dileen in ku dhow 30 dagaalame oo Shabaab ah, kuwaas oo ay ku sheegeen qaraxyo in ay ku diyaarinayeen gaadiid. Taliyaha guutada 16aad, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa warbaahinta u sheegay in duqeyn lagu gubay gaadiidkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen qaraxyada, kuwa oo ay ku sheegeen in lagu dhammayn rabay shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, sida uu hadalka u dhigay. Howlgalkan maanta laga sameeyey gobolka Shabeellada Hoose ayaa qayb ka ah howlgalla ay ciidanka Soomaaliya, waa ciidanka Kumaandooska Soomaaliya, ay ka sameynayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka, kuwa oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay gacanta ku hayaan. Maalmo ka hor ayaa guutada 16aad ee ciidanka Kumaandooska Soomaaliya waxa ay Al-Shabaab kala wareegeen 7 tuulo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Guddiga farsamada Galmudug ayaa maanta ku dhawaaqay liiska 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna ku matalaya baarlamaanka cusub ee Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta oo Jimcaha shaaciyey liiska 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna Waljamaaca laga siiyey baarlamaanka Galmudug. Qoraala ka soo baxaya guddiga ayaa lagu shaaciyey magacyada 20-ka xildhibaan, islamarkaana lagu sheegay in guddiga uu aqbalay soona dhoweynayo 20-ka xildhibaan oo ay Ahlusunna usoo gudbiyeen. Sidoo kale guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegeen inay haatan gudageli doonaan soo xulista tirada ka harsan baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug uu yeelanayo. Gudoomiyaha guddiga doorashada Galmudug, Cabdinaasir, ayaa waxa uu sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in Ahlusunna Waljamaaca ay ka aqbalaan 20-ka xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug laga siiyey.
Waxaan rabnaa inaan halkan maaragtay ka guddoono qabanana liiskii xildhibaanada ugu horreeyey ee maamul goboleedka Galmudug, kaas oo ah liiskii xildhibaanada horey looga soo heshiiyey ee dhex maray culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah qoondadii loo qoondeeyey in ay ku yeeshaan baarlamaanka Galmudug ee cusub ee la dhisayo muddada 4ta sano ah ee soo socota, kaasoo ahaa 20 xildhibaan. Annagoo tixraacayna heshiisyadii hore loo galay oo ku astaysan nambaradoodii iyo sumadahoodiiba waraaqdan ay ku astaysan yihiin. Waxaan halkan ka sheegaynaa maanta aan haddaan nahay guddigii maamul dhisidda iyo doorashooyinka Galmudug in aan liiskaas aqbalnay, liiskaas oo soo maray dhammaan shuruudihii la iska rabay ee ka mid noqoshada maamul goboleedka Galmudug xildhibaanadiisa. Waxaan hadda wixii ka dambeeya aan gudageli doonaa dhammaystirka inta noo dhiman iyo xulista xildhibaanada noo haray ee 69 xildhibaan ah, oo aan rajeynayna haddii Alla idmo inaan sida ugu dhaqsiyada badan aan kusoo dhammaystirno.
Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa guddiga doorashada Galmudug uga mahad celiyey sida wanaagsan ay 20-ka xildhibaan uga guddoomeen.
Waxaan haddana runtii aan marti sharafka ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo iyo halkan ay u guddoomeen liiskii xildhibaanada qaybtii ugu horreysay ee ka imaanaysay culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, sida wanaagsan oo ay ula wareegeen iyakoo soo maray shuruudihii loo baahnaa, ayna noqon doonaan biidni illaahi alkariim xildhibaanadii 89-ka ahaayoo Galmudug. Aan rajaynayno in ay samata bixiyaan Galmudug loo dhan yahay, Galmudug mid ah, Galmudug biskooto baraaro ku biskoota hormarta, aan rajaynayno inay wax weyn ka tari doonaan haddii Alla idmo isu keenidda iyo walaalaynta iyo midnimada beelaha Galmudug. Waxaan marka uga mahad celinaynaa guddiga laftiisa. Waxaan aad iyo aad haddana uga mahad celinaynaa runtii dadaalka dheeraadka ah ee dowladdu ku bixinayso arrinkaas ayaa dowladdana uga mahad celinaynaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Qunsulka guud ee Soomaaliya dalka Sacuudi Carabiya, Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa maanta booqday xabsiga Shimeeskaas oo ay ku xiran yihiin muwaadiniin Soomaali ah. Safiirka ayaa soo indheindheeyay xaaladda maxaabiistaasi Soomaalida ah ee ku xiran xabsigaasi, xaaladooda guud iyo caafimaad.
Ujeedka booqashada safiirka ayaa ahayd sidii uu mas'uuliyiinta xabsiga uu kala hadli lahaa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wadahadal kadib waxay isla afgarteen Ambasador Eliyas iyo mas'uuliyiinta xabsiga in muddo kooban gudahooda dalkooda loogu soo celiyo muwaadiniinta Soomaalida ah iyo in muddada ay ku jiraan xabsiga ay helaan xuquuqdooda. Gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey in uu gadaal ka riixayo mooshin la sheegay in laga wado madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya warkan.
Wasiirka dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabeelle Cabdikariin Cali Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay mooshinka laga wado madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdiwaare uu ka dambeeyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre. Gudoomiyaha ayuu ku eedeeyey wasiirka inuu curyaaminayo howlaha ka socda maamulka Hirshabeelle mar haddii uu qabtay mooshin oo isaga ka dambeeyo, sida uu hadalka u dhigay. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in loo baahan yahay ka shaqaynta horumarinta Hirshabeelle oo marna dhibaatooyin fara badan ay ka geystaan fatahaado, marna waxyeelo uu ka geysto abaaro.
Dhibta jira horta waxay tahay mooshinkaas wax ka jira ma lahan. Wuxuu ahaa wax la yidhaahdo fabricated, waa lasoo abaabulay oo dad ayaa geedfadhi u ahaa. Dadka geedfadhigu u ahayna waa la yaqaanaa. Waxaa ku jira wasiire federaal ah, waxaa ku jiro dad maarata ugu sarreeyo, shanta ugu sarreyso maaragtay dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka tirsan. Haddii aan carabka kusii dhufto, yani waxaa geedfadhi u ahaa guddoomiye Cismaan Barre ayaa geedfadhi u ahaa. Waxyaabaha aan soo jeedinayno ka xildhibaan ahaana waxay tahay, waxaan leenahay dastuurku aan leenahay aan ku dhaqanno. Dastuurkeennana ma qabo in la sameeyo wax la yidhaahdo corruption in la sameeyo. Waxyaabaha hadda guddoomiyaha oo ku dhaqmaayo oo inuu maaragtay mooshin geedfadhi u noqdo aanan jirin, oo mooshinkaas xataa oo ku jiraan xildhibaano aanan saxiixin, oo dhowr xildhibaan inta loo yeeray layidhi maaragtay adinka soo sameeya wax la yiri waayo. Waxaan leeyahay marka xildhibaanada maaragtay dowlad goboleedka Hirshabeelle inay isku duubmaan, waxyaabahaas oo kalena laga foojignaado, annagana aanan nala gadanin, ayaanan u ekaanin dad for sale ah oo la iibsan karo. Waxaan leenahay mandate aan leenahay, dastuur aan leenahay iyo kala dambeyn aan leenahay. Yacni maaragtay inaan ku dhaqana mandate-keena. Yacni guddoomiyaha waxyaabaha ku dhaqmayana waa khayru sharci. Yacni maaragtay inuu hadda u joogo Xamar oo u joogo maaragtay in la wada hadal siiyo oo dad uu la fadhiisanayo golo wasiirro sheegana, wasiirro ah oo federaal ka tirsan, oo ayaga naftirkooda maaragtay aan leeyahay yacni xalka Hirshabeelle ma wadaan, waxay rabaan Hirshabeelle inay qasaan. Waxaan leenahay annaga Hirshabeelle qas diyaar uma ahan.
Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa waxaa dhowaan mooshin ka geeyey guddoonka baarlamaanka maamulkaasi xildhibaano tiradooda lagu sheegay 40 kuwa uu doonaya in xilka qaadis ay ku sameeyaan madaxweynuhu, waana tan keentay in magaalada Beledweyne uu ka bilaabo kulamo uu ku xalinayo mooshinka ka yaala baarlamaanka.
Ciidamada Kenya ayaa Laamu ku dilay rag ka tirsan Al-Shabaab oo ku lug lahaa weerar shalay lagu qaaday gaari bas ah. Maslax Abuukar Xaaji ayaa dhammaystiraya warkan.
Sida ay sheegteen ciidamada ammaanka Kenya, afar ruux oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab islamarkaana ay uga shakisan yihiin inay qayb ka qaateen weerar lagu qaaday bas ku safrayey ismaamulada Mombasa iyo Lamu ayay toogteen, halka sidoo kale ay shaaciyeen ciidamada amniga Kenya in gacanta ay ku dhigeen mid ka mid ah raggaasi la tuhunsan yahay in baskaasi weerarkiisa ay ka qayb qaateen. Isku duwaha amniga ee gobolka xeebta John Elungata ayaa warbaahinta waxa uu siiyey saacado kadib weerarkaasi warbixin ku saabsan in ay ciidamada howlgalkaasi fuliyeen, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya ay sii xoojin doonaan helista warbixin dheeraad ah oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Weerarka lagu qaaday baska waxaa lagu qaarijiyey saddex ruux oo u dhashay dalka Kenya, halka dhaawacyo ay kasoo gaareen saddex kale, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay sheegteen, iyadoona warbaahinta dalka Kenya ay siyaabo kala duwan weerarkaasi uga hadlayaan. Weerarkan oo nuucyadiisa looga bartay inay horay uga dhici jireen qaybo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka dhacay weerarkan nuucan la midka ah ismaamulada Mombasa iyo Lamu, iyadoona laamaha ammaanka ay sheegeen gelinka dambe ee maanta ilaa iyo caawa inay soo saari doonaan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo ilaa iyo iminka waxa u suuragalay marka loo eego baaritaanada xooggan ee halkaasi ay ka wadaan. Ciidamada ammaanka ayaa lagu arkayaa iyaga oo gaaf wareegaya guud ahaanba deegaanada uu ka kooban yahay ismaamulada Lamu iyo Mombasa, iyadoona ay dadka qaar ee deegaanadaasi ku cusub weydiinayaan halka ay ka yimaadeen iyo sharciyada ay dalka Kenya ku joogaan.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan, warka habeenna waad dhegaysanaysaan. Markana akhbaaraadkii caalamka. Tobanaan ka mid ah muwaadiniinta dalka Mareykanka ee ka shaqeeya gudaha dalka Ciraaq ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay dalkaasi iskaga baxaan. Shaqaalahan ayaa badankood ka shaqeeya warshadaha saliidda ee ku yaala koonfurta magaalada Basra. Shaqaalahan ayaa waxaa la soo daristay cabsi xoogan kadib markii dowladda Mareykanka ay xaqiijisay.